Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino, dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Hadduu Alweyne raalli ka noqdo barnaamijkeennan oo aanu aalaaba idinkugu soo gudbino warar, warbixino iyo dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya ka taagan. Waxyaabaha aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona: dowladda cusub ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo doorasho qof iyo cod ah dalka ma gaarsiin karaysaa? Waa su'aal ay isweydiinayaan xeeldheerayaashu. Waxaanu eegi doonaa halkan aanu kusoo gudbin doonaa waxyaabaha xeeldheerayaashu ay yidhaahdeen iyo jawaabo ku gadaaman su'aashaasi. Sidoo kale waxyaabaha aanu falanqeynta ku sameyn doono waxaa ka mid noqon doona siyaasiyiin ku heeb ah Farmaajo iyo Xamse Cabdi Barre oo yeeshay kulan lagu kala tagay oo bilaa natiijo noqday. Maxaa sababay in kulankaasi la isugu yimaado misena lagu kala tago? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Abaabul ka socda Muqdisho ee ka dhanka ah Lafta Gareen oo weji cusub yeeshay, warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Ee soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqon daawadayaashii saaxiibada nagu xiran wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkan ka qaata. Dowladda cusub doorasho qof iyo codda dalka ma gaarsiin kartaa? Mas-uuliyad aada u ballaaran ayaa dowladda Soomaaliya ee dhowaan dhalatay ka saaran sidii ay dalka uga bixin lahayd nidaamka doorashada dadban una gaarsiin lahayd doorasho qof iyo codda, taasi oo ah tan inta badan bulshadu ay doonayaan. Sababo jira aawadood, khubarada falanqeeya arrimaha siyaasaddu ayaa sheegaya inay adag tahay in xilligan loo dhaqaaqo doorasho qof iyo cod ah, waana kuwa cuskanaya qodobo ay ka mid yihiin ammaanka. Qaybo badan oo ka mid ahi gobollada dalka ayaa ka maqan gacanta dowladda, waxaana meelahaasi ka arrimiya kooxda Al-Shabaab. Taasna waxay markaasi hor istaagaysaa in bulshada deegaanadaasi ku nool ay codkooda dhiibtaan. Aqoon-yahanadu ayaa ku talinaya in la kordhiyo tirada dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya doorashada ilaa inta la awoodo, iyagoo dhanka kale dowladda cusub ka dalbaday inay diyaariso qorshe ay dalku uga bixinayso nidaamka doorashooyinka dadban. Waxaa kale oo la jeedinayaa in doorashooyinka qof iyo codka ah lagu tijaabiyo deegaanadu ay dowladda gacanta ku hayso, islamarkaana dadka dhulkaasi ku nool loo oggolaado inay doortaan golahooda deegaan. Doorashada dadban ee muddada dheer lagu soo jiray ayaa sababtay khilaafyo aan dhammaad lahayn, waxaana inta badan dhacda in bulshada lagu xulo qof matali lahaa iyadoo aan la wargelin, taasi oo markaasi ka mid ah waxyaabaha inta badan su'aalaadka dhaliya ee keena, taasi oo ah waxyaaba inta badan la isweydiiyo oo inta badan dhacdooyin laga bixiyo. Waa hagaag. Waxaanu eegi doonaa markan haddii aynu ka dhaqaaqno warbixintaasi, abaabul xooggan ayaa ka socda Muqdisho, kaasi oo ka dhan ah Lafta Gareen. Weji cusub ayuuna yeeshay abaabulkaasi. Waxaa Muqdisho kulamo gaargaar ah ku leh siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhiidhiyey habdhaqanka maamulka madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen. Sida la rumaysan yahay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa taageeraysa qorshaha in meesha la dhaafiyo Lafta Gareen oo markaasi saaxiib siyaasadeed la ahaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Musharax ka mid ahaa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud la tartamayay ayaa ka mid ah dadka abaabulka ka wada Muqdisho ee isku tagaya xilalka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Brofesor Cabdi Aadan Hoosow ayaa horey u soo noqday wasiir la soo shaqeeyey xukuumaddii Kheyre, waxaana uu doonayaa in markan gobolka uu ka soo jeedo uu adeego, aqoontii uu ku soo bartay dadkiisana ugu shaqeeyo. Sidoo kale wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti ayaa ka mid ah isna dadka abaabulka ka dhanka ah Lafta Gareen ka wada Muqdisho, kuwaasoo ay dhaqaalo ku bixinayaan in kursiga uusan ku soo laaban. Kacdoon kale oo Shariif Sheekh Axmed Waa markaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan hormuud u yahay ayaa jira oo iyaguna dhinac gaar ah u taagan, isla rabana iyagana markaasi raba inay xukunka mar kale hogaaminta Koonfur Galbeed ku soo la celiyaan Shariif Axmed Sheekh Aadan, madaxweynihii ugu horeeyey ee dhisay amaba lagu dhisay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Shirarka weli waa kuwa gooni gooni uga socda Xamar, haba lagu kala duwanaado kacdoonka, haddana waxaa la isku raacsan yahay in kursiga la dhaafiyo Lafta Gareen oo caqabad ku ah deegaanka, sida ay markaasi sheegeen ama ay ku warameen. Siyaasiyiin ku heyb ah Farmaajo iyo Xamse Cabdi Barre ayaa yeeshay kulan natiijo la'aan lagu kala istaagay. Ilwareed lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xalay kulan uu ka dhacay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isla markaana ay arrimo kala duwan oo laga hadlay noqdeen mid fashil ku soo dhammaada. Waxgarad iyo siyaasiyiin ku heyb ah Farmaajo kana soo jeeda beesha Sade ayaa waxay Xamse Cabdi Barre ka codsadeen in la siiyo wasaarado muhiim ah, maadaama xilalkii ugu sarreeya qaranku ay waayeen. Beeshu ayaa wadatay in la siiyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, balse Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ka biyo diiday dalabka beesha Sade. Intaasi markii ay maraysay ayaa waxaa dood adag markaasi laga galay wasiirada uu bixinayo Xamse Cabdi Barre, balse siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Sade Mareexaan ay diideen qorshahaasi. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda oo ah wasiirada eeda ah ay heli karaan iyo laba wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle ah, sidaas aawadeed wasiir kale oo ba'da ah aysan heli karin beeshu. Wararka ayaa sheegaya in waxgaradka beesha Sade ay markaasi ka cariisnaayeen in beesha Majeerteen la siiyo laba wasaaradood oo muhiim ah iyo inay helaan fursad ka ballaaran tan iyagu haystaan xilligan. Shirka ayaana ku soo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan, sida ay xaqiijiyeen ilo wareed muhiim ah oo ka qayb galay kulanka, isla markaana ka gaabsaday in magacyadooda la xuso, kuwaasi oo ka ag dhowaa xubnihii shirka ka baxay ee diiday sida maareynta u socoto. Waayahay, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Dood xooggan ayaa haddaba ka jirta habqaybsigaasi ballaaran ee socda. Maxay ka wada hadleen Xamse Cabdi Barre iyo safiirka UK u fadhiya Soomaaliya? Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya Kate Foster. Kulanka ra'iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya Kate Foster ayaa isla soo qaaday dardargelinta barnaamijyada horumarineed ee dowladda Britain ka taageerto Soomaaliya ee leh dhinacyada kala duwan sida gargaarka iyo amniga. Dowladda Ingiriisku ayaa kaalin weyn ka qaadata dib u dhiska ciidanka dowladda Soomaaliya, iyada oo Soomaaliya u tababarto ciidanka, gaar ahaan kuwa xoogga. UK ayaa saldhig ciidan waxa ay ku leedahay Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay halkaasi tababar ku qaateen ciidan ka mid ah dowlad goboleedkaasi. Dowladda dalkaasi Britain ama UK ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, iyadoo ay degtay Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadeeda, halka Balidoogle iyo dhulkaasna ay degeen Mareykanku. Labada dhinacba waxa ay tababaraan ciidamo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka qayb qaata dirirta Al-Shabaab. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in howlgalladaasi ama markaasi goobahaasi ay degan yihiin la ballaarin doono si ciidan badan loo soo saaro, sida xogaha ay sheegayaan. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabadiino, amaana Allah. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibadii nagu xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka qaata halkan. Daawadayaal saaxiibayaal, nabadiino.
Hadaad ku cusub tahayna nagu biiro, subscribe saar.